Ururka iskaashatada gaadiidleyda waaweyn ee Tawfiiq ayaa maanta shirweynahoodii labaad ku qabsaday xarunta gobolka Saaxil ee magaalada Berbera, waxaanay ku doorteen guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen iyo xogaye. Sidoo kale guddiga fulinta iskaashatadaasi ay yeelan doonto muddada 2da sana ee soo socota. Waxaana doorashadan goobjoog ahaa agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo ay weheriyaan mas-uuliyiin ka socda wasaaraddaasi iyo xogayaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale ergadii kala saaraysay musharaxiintaasi. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay musharaxiinta u tartamaysay jegada guddoomiyaha.
Oo xafladeennu baryahanba la waday waxay ahayd sidii ay loo soo saari lahaa musharaxiin ku habboon hoggaaminta iskaashatada, oo ah aragtidii sharciya ee muuqatay wakhtigaa markii la eegaya xeerarkiina iyo hamaamulkiina. Haddaba halkan waxaa maanta inoo fadhiya musharaxiin u tartamaya kursiga guddoomiyenimada. Tir ahaan saddex bay dhan yihiin. Musharaxa xogayaa u tartamayaana waa mid, guddoomiye ku-xigeenka ninka u tartamayaana waa mid, cidday codkooda ku xidhan tahayna waa idinka.
Waxaan u tartamayaa xilka guddoomiyenimo. Waxaan aad iyo aad idiin salaamaya dhammaantii shirweynihiinna.
Aynuu badbaadinno iskaashatadeenna iyo wadajirkeenna aynu ilaashanno. Waxaan doonayaa inay mowqif adag oo aan qaato ay ila qaataan, iyagoo duruufaha jira eegaya. Mowqif adag waan ogahay inay arrintaasi aad idinku adag tahay, maadaamaynu muddo badan soo kaambayn garaynaynay, ila jeclaydeen inaan hoggaamiyo iskaashatada gaadileeda Tawfiiq. Haddana markaan arkay duruufaha inagu gadaaminaya xaaladaha jira, waxaan halkan ka shaacinaya oo idiin sheegaya inaan musharaxnimadii guddoominimada iskaashatada aan uga tanaasulayo Saleebaan oo ah musharaxa igu xiga.
Cabdilaahi Maxamed. Dabcan inta badan halkan fadhida xubnaha gaadiidka way garanayaan, xafiiskana waan ka soo shaqeeyay, maamulkii hore xafiiskana ka mid baan ahaa. Markii aan arkay khaladaad badan oo jira awgeed, waxaan go'aansaday inaan isku soo taago jegada guddoomiyaha xafiiska gaadiidka Tawfiiq.
Markii ergadu ay dhegaysatay khudbadihii musharaxiinta ayaa si gacantaaga waxay ugu codeeyeen saddexda musharax, waxaana cod aqlabiyadaha ay ku doorteen guddoomiye Saleebaan Cabdilaahi Maxamed oo noqon doona guddoomiyaha 2da sane ee soo socota. Markii doorashadaasi soo dhammaatay ayaa waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda gaadiidka ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland iyo siduwaha wasaaradda gaadiidka ee gobolka Saaxil.
Ugu horeysay ee musharaxiinta lagu soo xulo aqoontooda iyo waayo-aragnimadooda. Waxaan filayaa labada sanee soo socda, Ilaahayna hala garab gale, in isbeddel weyn ku iman doono iskaashatada Tawfiiq. Waxaan mas-uuliyiinta maanta xilka la saaray kula dardaarmaya in ay ergada u codaysay iyo dhammaan iskaashatada Tawfiiq xubnaha ka tirsan inay ugu horreyn cadaalad sameeyaan.
Aada 2 sano haysay xilka oo maanta aad ku soo bixi weyday, micne ma samaynayso inaad diiddo amba aad qaadacdo. Waxaan kaloo ku darayaa, waxaan hambalyaynayaa mas-uuliyiinta la doortay. Hambalyadu kolley intan ma dhaafto, ducadaa waarta. Waan idiin ducaynayaa.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Cumar Sayid Cabdilaahi.
Halkan ka horreysay aynu qabannay wax badan baynu qabannay, guri baynu dhisnay, maamul baynu samaynay, meel baynu soo gaadhsiinay. Meeshii aynu soo gaadhsiinay waxaan u baahannahay maanta inaynu ka dhaqaajinno. Waxaan u aragnay gaadiidka waxa keliya ka dhimanay maanta inuu yahay in aqoon lagu hogaamiyo, in aqoon lagu hogaamiyo oo ay u soo baxaan hogaamiyeyaal aqoon leh, karti leh, runtii ku adeegaya, daacadnimo ku shaqaynaya. Waa ogtiinoo dekedeenna caalami bay noqotay. DP World ayaa dekedeenna ka howlgasha. Waxaynu xidhiidh ganacsi la bilownay waddamada jaarka oo Etoobiya ugu weyn tahay. Waxaynu rabnaa horumar iyo ganacsigaba inaynu aqoontu inoo hogaamiso. Waxaynu ka soo gudubnay wakhtigii qof aan aqoon lahayn oo runtii iska xirfadla uuna intiisii way dhaaftay. Waxaynu maraynaa.
Wakhti aynu u baahanay gaadiidkeennu inay helaan database loo sameeyo, in GPRS lagu xidho, in halkay marayaan lala socdo, in waddamada jaarka markay u gudbaan overtime loo qoro, in waxaasoo dhanna iyo isku xidhkaasna waxa ka bixi karaya dad aqoon leh. Aad iyo aad baan ergada shirweynaha uga mahad celinayaa talooyinkii 7da cishaanu halkan wadwadnay ee aanu lahayn doorta dad aqoon leh inay ka dhabeeyeen. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Gamte Cismaan Cali, 5 TV, Berbera.